Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa uga warbixiyay TV-ga Kalsan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee qabsoomi doonta sanadkan dabayaaqadiisa. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wasalaamaya horta telefishinka Kalsan TV iyo bahdiisa. Haddaan ka hadlo doorashada Somaliland ee soo socota, waxaa weeyaan Somaliland waxaa wada degan shan beelood. Shantaa beelood waa in si siman waxa weeye wax loogu qabsado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan saxaafadda TV-ga Kalsan meel kastay joogto. Saami qaybsi marka laga hadlayo Somaliland, dowladdeena Cigaal beelaha dega oo dhan waxay samaysteen wax lahaa saami qaybsi. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa helay Dhulbahante, wasiirka arrimaha dibadda waxaa helay Dhulbahante, madaxweynaha waxaa helay maxay ahayd beesha dhexe, madaxweyne ku-xigeenka waxaa helay Gadabuursi. Laakiin doorashadii markay noqotay nidaamkii beelaha markay ka gudubtay u gudubtay nidaamka xisbiyada badan iyo doorashada qof iyo cod markay u gudubtay, runtii haddaan nahay beelaha SSC, doorashada qof iyo codka degmooyin badan iyo tuulooyin badan oo reer SSC ah kamay dhicin, waana takaliftay saamiga ay ku lahaayeen beelaha SSC ee Somaliland inay meesha kasii baxayso kasii baxayso. Haddeertaana haddii doorashada qof iyo cod min tuulo, min degmo, min gobol beelaha SSC ay ka dhici weydo, de waxaan u aragnaa in saami qaybsigii Somaliland aan ku lahayn uu sii yaraanayo. Runtii haddaan nahay beelaha SSC, waxaa dhahnaa Somaliland maxay ahayd saami aan ku lahayn ma haysano, laakiin saamigaas wuxuu meesha ka baxay markii loo gudbay nidaamka qof iyo cod.
Haddaan ka hadalno saamiga ay Somaliland ku qayminayso xildhibaanada 2020-ka dhammaadkiisa, waxaan u malaynaya saamiyadan soo baxay oo Somaliland ka soo baxay oo gobolka Sool u soo baxay inayna wax gobolka Sool u cuntama aynan ahayn, waayo saamiga lahayd maaha, saamiga lahayd maaha, waa saami iyadu saantaa ka badan haddii biidankeeda leeyahay saami lahaydna. Waxaan leenahay reer Laascaanood waa sidii uurjifooyada ku gowracano, wixii hadlaan wixii laska soo qaato waa iska soo qaadanayaan oo dee dad u hadlana male.
Fikirka aan ka qabo waxa weeye doorashadan dhacaysa Somaliland ka dhacaysa waxaa weeye dee gobollo, annagu Sool iyo Sanaag baanu nahay, gobollo xaqoodu maqan yahay weeye. Haddii ay saamiqaybsiga ay Somaliland ayna siinayso oo geed noo saarayso oo ay siyaasiyiinta iyada tixgelinayso oo aanay ka dhigayn wax maaragtay maqaarsaara oo iyadu magacaabato jeebkeeda kala soo baxdo, intay waxaa ka dhiganayso waxna matela maaha. Siyaasiyiintayada waa inaanu xusbi aanu yeelannaa labada yadaa gobol iyo degmada iyo Buuhoodle iyo gobolka Buuhoodle Cayn. Marka waa inaanu yeelannaa waxna matela oo aan anagu soo dooranay oo xusbiyo awood qaybsi bannaankaa bahasha dhiga. Haddaad doonaysaan in laydin doorto oo laydan aqoonsado oo ay wax hagaagaan.
Doorashada qof iyo codka degmooyin badan iyo tuulooyin badan oo reer SSC ah kamay dhicin, waana takaliftay saamiga ay ku lahaayeen beelaha SSC ee Somaliland inay meesha kasii baxayso kasii baxayso. Haddeertaana haddii doorashada qof iyo cod min tuulo, min degmo, min gobol beelaha SSC ay ka dhici weydo, de waxaan u aragnaa in saami qaybsigii Somaliland aan ku lahayn uu sii yaraanayo. Runtii haddaan nahay beelaha SSC, waxaa dhahnaa Somaliland maxay ahayd saami aan ku lahayn ma haysano, laakiin saamigaas wuxuu meesha ka baxay markii loo gudbay nidaamka qof iyo cod.